Taageersanin, ma taageersanin.
Insha Allah Puntland waa ninin imaan.
Firdhiyo waxaan halkaa uga diray Puntland. Firdhiyo dalku waa Puntland.
Dadka taleefanka ayay isaga hanjabeen. Firdhiye waxaa loogu hanjabay oo Siciidan ugu hanjabay inuu dib ugu laaban doono dhagax tuurkii ay wadi jireen gudaha Laascaanood, inuu dib ugu laaban doono, taasi oo ka dhigan dowladda Somaliland iyo Muuse Biixi ayaa dib u qabsan doonaan magaalada Laascaanood. Firdhiyena waxa uu yidhi iyo beeshiisa: awalba raashinkii iyo xoolihii hantidii baa naga dhamayseen, haweenkii baa naga dhibaatayseen, dib nooga baxa, idiima baahnin, dowladda Soomaaliyaan hoostegayna. Khilaafka Firdhiye iyo u dhexeeya Siciidani oo cirka isku shareeray, ciidamadii Hiil Harti oo gebi ahaanba isaga baxay furmihii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool, ciidamadii mashruucii Hiil Harti oo gebi ahaanba dhicisoobay intiisii badneed, 80%-na maleeshiyaadkii Harti oo isaga baxay gobolka Sool. Faahfaahino khilaafaadka waaweyn ee ka dhex oogan beeshii Harti oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada iska nacladayo ayaa halka idinkula wadaagi doonaa. Waraa jiri doonee, wiishka leeha yeero, wiishka leeha yeero. Muuqaalkan faafi, like sii share garay. Xaqiiqa Production ayaa toos nooga daawanaysaan. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Heestaasi waxa ay ka daaran tahay magaalada Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee Puntland ambeesha Almajeerteeniya oo isaga baxay magaalooyinkii waaweynaa iyo deegaanadii ay difaaca kaga jireen oo Laascaanood ugu dambeysay, jidka Garoowey Gaalkacyana cagta saare. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey gaadiidka gaashaaman ee dagaalka oo ka sii baxayo aagga iyo Tukaraq, iyagoo sii marayo Birta Dheer ilaa iyo magaalada Garoowe, iyagoo kusii hakan doono Garoowe, kadibna dhankaa iyo Gaalkacyo aadi doono. Xogtii ugu dambeysay khilaafka Siciidani iyo Firdhiye u dhexeeyey oo cirka isku shareeray, cirka saacadaha ugu dambeeyo ama soo socdo waxaad arki doontaan iyagoo isku dheggan. Reerkii Harti ahaa waa kala shakiyeen. Mashruucii Hiil Harti waa uu dhicisoobay. Mashruucii Hiil Harti ee lagu soo ceeshay muddo sanad iyo waxwax ah waa uu soo gabagaboobay gebi ahaanba. Dhabarkaa la isxijiyey, Muusa la isku fiirsanayaa la yidhi. Waxaa lagu soo kala tegay ama la isugu dhaartay in Muuse Biixi loo fasixi doono inuu soo galo magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxaa keena marka khilaafka? Dad badan baa isweydiinayey. Ciidamadii Puntland ee faraha badnaa ee kusii qulqulayay jidka dheer ee laamiga ah markii la arkay, dad badan baa waago ku baryey. Siciidani iyo Firdhiye khilaafkooda meel aan laga soo laaban karin buu gaaray. Siciidani wuxuu ugu hanjabay Firdhiye inuu dhagax tuurka dib ugu laaban doono. Qadka taleefonka isaga hanjabeen, wuxuuna ugu hanjabay in dhagax tuurkii cidda xasuusata xasuusato ee gudaha Laascaanood haweenku dhagaxaanta tuurayeen inuu dib ugu laaban doono. Muuse Biixi iyo Somalilandna dib u qabsan doonaan Laascaanood. Firdhiye waa awoodda Firdhiye halkaasay kasoo bixi doontaa, waa siday isugu hanjabeen. Halka Firdhiyena uu yidhi: "Kuma aqaano, Xasan Sheikh baan rabaa, dowladdan aqoonsanahay, dowladda federaalkaan la shaqaynayaa." Halka meesha la iska qomo waa meeshaas, meesha salaadu iska qaban weysay waa halkaa. Mashruucii Hiil Hartina sidaas buu ku dhicisoobay. Haddaba maxaa isku soo beegay in ciidamadii Harti ay isaga baxaan halkaa, halka ciidamo fara badan oo 10,000 oo askari oo ciidamada militariga Somaliland ku soo qulqulayaan jiidaha hore ee magaalooyinka Guumeys iyo sidoo kale Qorilugud iyo Buqdharkayn? Waa lala yaaban yahay. Ma firxad ay ka cabsanayaan dagaalkii in ciidamada Somaliland dagaal soo qaadaan baa? Dadna waxay leeyihiin khilaafkaasa umucu ah, khilaafkaas ayaa xooggiisa saameeyey. Waxa weye waa la kala gurtay. Waxaan arkayay saacadihii ugu dambeeyey Majeerteenay Dhulmahanto gorodda iskula jiro baraha bulshada, ayagoo isnacladayo, isjaa'ifaynayo. Waxaan arkaynay Warsangeligii le: "Annaga ma bahalkii baa nahay, mashiineesaa nahay, ma annaga Wagner maa nahay, celisadu shaqaystayaal miyaa nahay? Maxaa maarata furumaha ugu dhammaanaynaa? Majeerteen hadday ka baxeen furumaha, maan isaga baxno?" Sidaasay ku doodaya Warsangeligii. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Mashruucii Hiil Harti waa gebagabo, waa dhammaad. Awalba wuxuu ku bilowda laablakac, wuxuu ku bilowda dhagax tuur, wuxuu ku bilowda waa waray, wuxuu ku bilowday yaa heer hebeley. Waxa weye wuxuu ku soo dhammaaday iyadoo la isnacladayo.
La isjaayafeynayo, kuwana leeyihiin hilibkii iyo aad naga cuni jirteen iyo arigii iyo haweenkii aad naga dhibaateyn jirteen baanu ka nasanaynaa, halka kuwo kalena leeyihiin kuwii tegay Somaliland baa idin qabsan doonto, idinkoo dhagax tuuraya baa idiin soo gurmanay. Waxa weeye idinkoo tuuryo wado oo haweenkiinu dhagaxaan tuurayaan baan idiin soo gurmanay, waan idinku ag dhimanay, waan idinku ag dhaawacannay, maxaabiisteennii baa xabsiyada Hargeysa ka buuxda oo ku xirxiran. Waxa weeye waxaasoo dhanna waxaa u geysanayn idinka dartiinay ahayd. Waa laysku abaal sheeganayaa, qaarna waa lagu abaal dhacay. Qoladii la difaacayey ee reer Dhagax Tuur waxa weeye way abaal dhaceen, Majeerteenkii bay ku abaal dhaceen. Waxa weeye iyagii baa is axganaya markaan, iyagii baa is aflagaadaynayo, iyagii baa isku xadgudbayo, iyagii baa is dhaleeceynayo, iyagii baa la guuldaro meel cidlahaynu ku dhimanayni aanan naloo ogeyn oo abaalna lahayn. Waxa weeye iyagaa Somaliland soo raaci jiray, iyagaa markii hore usoo hiilin jiray, iyagaa horgallo ahaa, maantay iyagii baan ku dhex dhimanaynaa. Waa halka sida saxda ah ay wax uga jiraan. Waxa weeye dad badan baa waxay leeyihiin Etoobiyuu tegey Siciidani, dowladda Etoobiya tiri isaga bax halkaa oo ciidamadaada ka saar, Somalilandna dib u qabsanaysa halkaa, waa loo gacan gelinayaa, iska bax. Warkaas laakiin war sugan maaha, war la xaqiijin kara maahan, war loo hayo turxaan bixin maaha. Laakiin warka ugu weyn waxay tahay in Siciidani iyo ninka odayga ahaa iyo Firdhiye inay qadka taleefonka isaga hanjabeen, kir iyo kir in lagu kala tagay. Siciidani inuu ku hanjabay maaragta dhagax tuurkii baa ku laaban doontaa, qayladii baa ku laaban doontaa, gumaysigii baa dib lagugu celin doonaa. Waxa weeye ciidankeydina waa kaala baxaya. Halka Firdhiyena uu yidhi dowladda Soomaaliya anigu la shaqaynaya kuma aqaano, shalay adigaa ordayey, shalay adigaa yimid, hiil hartiga adigaa la yimid, waxa weeye adigaa xoolaheennii iyo hilibkeennii iyo dhameeyey haweenkeen, maleeshiyaadkaad ma jarteen, haddaba la bax, haddaba la bax buu yidhi. Waxaa isweydiinayaa su-aalaha isweydiinta mudan yihiin, Firdhiye ma tahriibi doonaa? Firdhiye ma tahriibi doonaa marka Laascaanood Somaliland dib u qabsato? Muxuu samayn doonaa? Dowladdiisii miyuu dib maarata dhinac ka raaci doonaa? Sidee waxu jiraan? Waa su-aalaha inta badan soo laalaabanayo ee dadka Soomaaliya isweydiinayaan, maadaama colaadda Laascaanood soo laalaabatay, wax natiija laga gaarin. Waxa weeye marba wejiya yeelanaysaa, marba dhinac baa gacanta ku qabsanayo, waxa weeye marba xaalad iyo marxalad kale ayay gelaysaa. Firdhiye maantay waa hoggaanka SSC Khaatumo ama hoggaanka Laascaanood. Laascaanood Buuhoodle xataa si fiican uma hoos tagto. Waxa weeye uu ku magacaaban yahay. Wuxuu halkaasi ku yimid doorashay garaadadu sameeyeen iyo guddi ay soo saareen iyagoo 33 xubnood ah. Waxa weeye Firdhiye intuu hawshaasi waday waxa uu ku guulaystay dagaalkii Gooja Cadde, khiyaanooyinka iyo shirqoolka ay dhigeen. Laakiin maantay xilligaasi waxaa usoo gurmaday Harti oo dhan, ilaa Mareexaana usoo gurmaday, ilaa Ogaadeenka Etoobiya jiray waa loo soo wada gurmaday, garab buuxaa la siiyey, qaar lacag ku taageero, qaar raashin ku taageero, qaab dawo ku taageero, qaar maaragta beesha caalamka dhankeeda ka xigsado, marba si baa loo taageeray, waa la garab istaagay, waa loo hiiliyey. Maanta waa lagu abaal dhacay, kuwii dhan waa loo abaal dhacay, xaaladoodu waa allow sahal. Iyagiibaa faruuryaha qaniisanay, dibnahay qaniisanayaan, way ka xun yihiin waxa ku dhacay, jabka soo gaar way ka xun yihiin, way dareemayaan, qalbaday ka dareemayaan. Haddaba xaaladaas iyo halka ay ku dambeyto ee ciidamada Somaliland inay dib usoo roqaansadaan ama gudaha usoo galaan Laascaanood, halkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Ciidamada furmaha ka baxay iyo kuwa hadda bixi doonaba halkan idinkula soo wadaagi doonaa. Haddaba furmaha ciidamada baneeyeen waa aagga Xargaga, buuraha Xargaga, sidoo kaleeto Gooja Cadde ee talisku ahaa ama fariisin ku lahaayeen, Yogoori waxay isaga baxeen Samakaab, waxay isaga baxeen dhanka iyo deegaanka Guumeys, Sallinta halka loo yaqaano ayay isaga baxeen ciidamada beesha Majeerteen, iyagoo guud ahaanba u qulqulay jidka dheer, iyagoo dhaafay birta dheer ee magaalada Garoob. Wixii warara ee kusoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Firdhiyow matahriibi doona.